Munaasabadani ayaa waxay ujeedadeedu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin soo dhoweyn maamulka iyo shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal u sameeyeen maamulaha cusub ee wasaaradda deegaanka degmada Boorama, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo sidoo kale xafladda xilwareejinta xisaabiyii hore ee wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale xisaabiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha macdanta, qorsheynta iyo gaadiidka. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada munaasabadani Carab Diiriya Warsame oo ah kormeerka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Maxamed Cabdiqaadir Axmed.
Xafladani maanta waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta maamulaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Boorama loo soo magacaabay iyo xilwareejinta labada xisaabiye ee wasaaradda iyagana layskugu bedelayo. Wax yar haddii aan ka taabto soo dhaweynta maamulaha degmada Cabdiwahaab Xuseen Muumin, waa shaqsi markii horeba aan aqoon u lahayn, waana ku kalsoonnahay inuu insha Allah wax ka bedeli doono maamulaha degmada, waayo maamulaha degmadu waa seeskii ama aasaaskii ay wasaaraddu ku dhaqaaqasay.
Xisaabihii hore kolley waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan. Halkaad maanta joogto meel ka wanaagsanna inaad tegto baan insha Allahu tacala Ilahay kaaga rajaynayaa. Saleemaan Cali Rabiile waxaan leeyahay, Saleemaanow, waxaa runtii maanta aad gacanta ku qabatay waxa weeyi dee shaqaalihii qeyb ka mid ah mataqaana dee maamulkoogii. Dee mas-uuliyad culus baa ku saarantay. Mas-uuliyadda culus ee ku saarantay waxaa la rabaa in sidii Faysal u waday inaad kaga sii waddo haddii la idhaahdo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha macdanta, qorsheynta iyo qaar ka mid a shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka, iyagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub, sidoo kalena hadalla dhiirigelina u jeediyey xisaabiyihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Faysal Aadan Suldaan, oo door weyn ka qaatay horumarinta howlaha shaqo ee wasaaraddu qabato. Sidoo kale waxaa hadalka qaatay maamulaha cusub ee wasaaradda deegaanka degmada Boorama, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, waxaana uu yidhi:
Maanta waxa weeyaan kulley waa maalin maalmaha ka mid a nolosha bini-aadanku, kolba maalinba way isbedbedeshaa. Waxaan culays baana fuulay aniga walaalkay Saleebaanba. Ilaahay sidaa walaalkay sheegay, xilka waa laga cararaay, laguma cararo. Haddana sunnaha iyo dowladnimada iyo shaqada wakhtiga la joogo ilhaamiya shaqada la qabanayo iyo nidaamka. Haddii laga hadlo maxay ahayday quruxda iyo bilicda iyo landscapeka iyo caasimadaha, haddii laga hadlo maxay ahayday GDP ga ama wax soo saarka xagga wax walba kale, waxa ka u horeeya environmentka u horeeya. Annaguna waxaan rajeynaya Ilahay inuu noo fudaydiyo muddada aynu joogno.
Xisaabiyihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Faysal Aadan Suldaan, iyo sidoo kale xisaabiyaha cusub ee loo soo magacaabay, Saleebaan Cali Rabiil, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Keliya waxaan layga sugayaa maanta inaan si sharaf leh oo milga ku jirto aan ugu wareejiyey xilka walaalkay Saleebaan Cali Rabiile, oo ku kalsoonahay xilka intaa muddo aan soo hayay uu kasoona bixi doono, anigoo ka caawin doono waxyaabaha uu iga baahdo oo xafiiskii aan wada joogno.
Bal horta aniga hadal badan ima banaana, ii duceeyo, duco un baan u baahnahay. Saaxiibkay Faysalna waa saaxiibkay, isagana waan u ducaynaya inuu Ilaahay meeshaa iyo meel ka sarraysaba geeyo.
Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Khadar Yaasiin Aadan, oo hadalka qaatay ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay mas-uuliyiintani, sidoo kalena soo dhoweeyey maamulaha cusub ee wasaaradda deegaanka degmada Boorama.
Kolley dee maanta waxaa u baahan tuhuun duco in loo duceeyo labada nin ee mas-uuliyadda la saaray. Markaa mas-uuliyad baa maanta fuushay Saleebaan iyo Cabdiwahaab. Dee Cabdiwahaab classmate baan kuleeyahay, anagu aad baan isku naqaanaa. Waxaan filayaa inuu kolley dee fiilkana ehelkeedii yahay. Shaqo walba ninkeedii haddii loo dhiibo kolley wax badan baa iska bedelaya. Waxaan filayaa Cabdiwahaab inuu yahay right position, right person, right time. Saleebaanna waa finance, isaguna waa shaqadiisii isagana kolley. Faysalna kolley dee wuxuu ahaa nin shaqaalo muddo badan joogay buu ahaa. Dee waxaan filayaa in mas-uuliyadduma laga qaado, culaysuma laga fudeydiyey. Waa shaqaale kamid wasaaradda deegaanka oo kuwa ugu mudan weliba. Mudnaanta waxaa la siiyaa seniority-ga. Qofku inta uu meesha soo joogay waxay caddaynaysaa qofku inuu yahay nin howlkara. Kolba marka laleeyahay wuxuu ahaa xisaabiyo 15 years back, macnaheedu waxay tahay dee haddii uuna xisaabta ku fiicnayn 15 years muu joogan meesha, kartibuu ku joogay. Waxaan soo rajeynanaa insha Allah inuu sare uga baxo weliba dee beedmo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.